Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalinta berriya hortegi doona baarlamaanka Somaliland, iyadoo uu halkaasi ka jeedin doono khudbadiisii dastuuriga ahayd. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa guulaha uu halkaasi kusoo bandhigi doono ee intii uu talada hayay ay Somaliland gaadhay iyo lixda qodob ee ku jiri doona khudbadiisa dastuuriga ah? Warbixintii dhan ayaynu ku falaqaynaynaa. Sanadkiiba hal mar waa sharci Somaliland u yaala in madaxweynuhu uu uga warramo guurtida iyo wakiilada oo laysku yidhaahdo baarlamaan. Tallaabooyinka uu ku guulaystay, kuwa daawaha u saaran iyo dul iyo daafba duruufaha Somaliland ay wajahayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa intii uu talada hayay markii labaad jeedin doona khudbadiisa dastuuriga ah ee labada gole ay u dhan yihiin dhegaysigeeda. Dalkii ugu horreeyay iyadoo uu Somaliland aqoonsaday ayaa madaxweynuhu uu khudbadiisan jeedin doonaa, waxaana uu noqonayaa madaxweynihii ugu guulaha badnaa marka loo eego nidaamkii dimuquraadiyadeed iyo qori isu dhiibka ahaa ee ay Somaliland soo martay 35kii sannadood ee ugu dambeeyey. Qodobada ugu waaweyn ee uu madaxweynuhu kaga hadli doono khudbadiisa dastuuriga ah ayaa waxaa kow ka ah siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo ay Somaliland ka samaysay horumar xooggan sannadihii ugu dambeeyey, ilaa iyo ay ka soo gaadhay inay ku guulaysato waddankii ugu horreeyey inuu aqoonsado. Marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen dadaaladaasi iyo kuwa hadda socda ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro khudbadiisa qayb ka mida noqon doonaa, kuwaasi oo ay si weyn u sugayaan dadka reer Somaliland. Qodobka labaad ee madaxweyne Ciro la filayo maalinta berriya inuu ka hadlo ayaa ah sixir bararka iyo saamaynta dagaalka Bariga Dhexe uu ku yeeshay Somaliland, taasi oo ay la ildaran yihiin dadka danyarta ahi. Ganacsatada ayaa jebisay go'aankii ugu dambeeyey ay xukuumadda isku ogaayeen iyo wasaaradda ganacsiga, iyadoo shidaalka kor u sii qaaday, iyadoo kulamadii toddobaadlaha ahaa ee lagu ballan qaaday kulankii ugu dambeeyeyna aan la ogeyn inay dhaceen iyo in kale, wax natiijo ahina aanay ka soo bixinin. Madaxweynuhu waxa uu ku dheeraan doonaa sida ay Somaliland marxaladaasi ula tacaali doonto iyo doorka ay ka qaadanayso xukuumaddu. Lambar 3, colaadda ka aloosan galbeedka iyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka hadli doonaa, doorkii ay ka qaadatay xukuumaddu iyo halka ay haatan marayaan qorshayaashii lagu soo afjarayay shaqaqada u dhaxaysa beelaha Gadabiirse iyo Ciise oo ay Somaliland dadaal weyn ku bixinaysay toddobaadadii ugu dambeeyey. Qodobka afraad ee la filayo inuu madaxweynuhu khudbadiisa dastuuriga ah maalinta berriya kaga hadlo ayaa ah sheegista waddamo tiro badan oo aqoonsanaya Somaliland iyo warar waaweyn oo ka farxiya dadka shacabka ah oo u dhegtaagayay dalkii labaad inuu soo raaco go'aankii dowladda Israa'iil. Madaxweynaha ayaa horey uga sanqariyey hadal diblomaasiyadeed oo micnihiisu ahaa in dalal kale oo tiro badani ay Somaliland u soo socdaan. Iyadoo la sugayo midho dhalka hadal jeedinta madaxweynaha Somaliland ayaa maalinta berriyana waxaa la filayaa khudbadiisa dastuuriga ah ee uu ka horjeedin doono labada gole inuu kaga hadli doono tallaabooyin diblomaasiyadeed oo guulaystay. Halka qodobka shanaadna la filayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu kaga hadli doono muddadii uu xilka hayay iyo wixii u qabsoomay xukuumaddiisa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, iyadoo taasi uu ku dheeraan doono khudbadiisuna ay qayb weyn ka noqon doonto waxqabadka iyo tallaabooyinka ay qaadeen. Waxaana si weyn loogu dhegtaagayaa khudbadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maalinta berriya markii labaad iyada oo Somaliland la aqoonsaday ka jeedin doono labada gole qaran oo wada jooga. Waxaana la odorosayaa shantaasi qodob inuu kaga hadli doono iyo qaybo kale oo Somaliland quseeya.